Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 9-ka bisha 10aad 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa u furan maxkamadda ICJ haddii Soomaaliya loo xukumo kiiska badda oo ay Kenya u hoggaansami weydo? Sidoo kale waxaad daawan doontaan waxyaabaha ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo wafdi Mareykanka ka socday oo tegay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay ee xiisada u dhexeysa ururka Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Dagaalka Itoobiya oo weji cusub galay iyo ciidanka Abiy oo weeraray gobolka Amxaarada. Muuqaalkan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ah waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay u bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaawno. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weerar xirar iyo dhul ah ku qaaday mucaaradka Tigree ee ku sugan gobolka waqooyi ee Amxaara, sida ay sheegeen ilo wareedyo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaara Khamiistii iyo sidoo kale maalinimadii shalay oo Jimco ahayd, sida ay sheegeen ilo wareedyada, iyadoo ay sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay qaadayso dagaal culus oo ka dhan ah Tigreega. Warbixinadan ayaa yimid maalmo kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddo xileed cusub Isniintii, isagoo wacad ku maray inuu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaareyn caalami ah oo loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaasi ka taagan. Wakiilada gobolka Amxaara, saraakiisha federaalka iyo militariga ayaa diiday inay ka hadlaan howlgallada oo ka bilowday aagga waqooyiga Wollo iyo goobo kale. Dagaalka Tigray ayaa bilowday Nofembar 2020, markaasi oo ciidamada Abiy ay degdeg ku qabsadeen gobolka, hase yeeshee Tigreega ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimadda gobolka Mekele dabayaaqadii Juun. Dagaalka ayaa wixii markaasi ka dambeeyay ku fiday gobolada Amxaara iyo Canfar, wuxuuna dhaliyey waxay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo bini'aadanimo, ayadoo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macluul ah. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib u qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadka, waxaana dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Amxaara, ka socda ciidan uruursi. Haddii aynu eegno wararka gudaha Soomaaliya iyo xiisadda ka dhexeysa ururka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka ayaa walaac xooggan waxay ka muujiyeen abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Abaabulkaasi oo ujeedkiisa uu yahay in lagu weeraro magaalada Gurceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna. Xiisada maamulka Galmudug kala dhexeysa hogaanka Ahlu Sunna ayaa u muuqata mid sii xoogeysatay kadib iscasilaadii wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyay inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Nabadoon Cabdi Macalin Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Gurceel ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in la barakaciyo dadka deegaanka. Nabadoonka ayaa waxuu yidhi: ciidamo ayay dowladda kusoo daadgureynaysaa Dhuusamareeb, ciidankaasoo Gorgor iyo Harmacad iyo sidoo kale Duufaan isugu jira, waxaana lagu soo weerarayaa Gurceel ayaana la leeyahay. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug, balse aanay dhinacyadu u tixgelinaynin doorkoodaas. Odayaasha door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira, doorkooda wax ku tixgelinaya oo xubintoodii tabanayana way iska yaryihiin, ayuu yidhi Nabadoon Xaashi. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inay xiisada ku xaliyaan wadahadal oo aan xal laga raadin qori caaradii, wuxuuna yidhi: waxaan baaq u jeedin lahayn dowladda Galmudug in arrintaas ay wadahadal ku xaliso, aysan xabad iyo xoog midna ku xalinin. Nabadoonka ayaa sidoo kale sheegay in dadka reer Gurceel ay xoogaga Ahlu Sunna u arkaan nasri ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay, islamarkaana aysan yeeli doonin in mar kale ay ka tagaan. Waad aragteen oo baraha bulshada waad fiirsateen, dad shacab ahoo baahi weyn u qaba ayaa soo dhaweeyey. Maantana laguma qancin karo dadkii shacabka ahaa ee baahida weyn u qabay in la yidhaahdo ordaha naga taga, culays ayaa noo keenteen, ayuu yidhi nabadoonka oo intaasi ku daray waxay aaminsan yihiin nasri u yimid awalna ka tegay inay yihiin ayay dadkaasi shacabka ah u haystaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Maxaa u furan maxkamadda ICJ haddii Soomaaliya loo xukumo kiiska badda oo ay Kenya u hoggaansami weydo?
Kenya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka lagu wado inuu kasoo baxo maxkamadda caalamiga ah ICJ, kaasoo ku aadan muranka soodinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aanka kasoo bixi doona maxkamadaasi. Maxkamadda ayaa lagu wadaa in go'aankeeda soo saarto Talaadada soo socota ee 12-ka bishan Oktoobar 2021. Cabdisalaan Cabdi oo ah sharci yaqaan ku nool dalka Kenya ayaa sheegay in markii horeba dowladda Kenya aysan haysan wax caddeyn u ah inay leedahay dhulka ay kula muransan tahay Soomaaliya. Kenya waxay kasii hordhacday go'aanka laga sugayo maxkamadda maalinta Talaadada ah, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda, iyadoo ku eedeysay inay maxkamadda la safan tahay Soomaaliya. Waan filaynay inay sidaasi u hadli doonaan, waayo Kenya markii horeba caddeyn fiican uma haysan waxa ay isku haystaan Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdisalaan Cabdi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Cabdisalaam ayaa xusay in waddada keliya ee Kenya u furneyd ay ahayd inay go'aankan qaadato, maadaama ay ogaatay in looga guuleystay dacwadda. Waxa uuna sheegay inay waqti hore sii bilowday cambaareynta maxkamadda. Mar wax laga weydiiyey saameynta hadalka ka soo baxay Kenya uu ku yeelan karo go'aanka maxkamadda ee la filayo 12-ka bishan, ayuu sheegay in Kenya sharci ahaan ay ku qasban tahay inay aqbasho go'aankan, maadaama hadalka kasoo yeeray ee ah inay isaga baxday maxkamadda ee ka horeysay dacwadda u furan labada dal. Cabdisalaam oo la weydiiyey tallaabada ay qaadi karto maxkamadda ICJ haddii ay Kenya diido go'aanka kasoo baxaya maalinta Talaadada, ayuu yidhi: Soomaaliya haddii loo xukumo lahaanshaha badda, horta maxkamadda awood uma lahayn inay iyada fuliso wixii ay xukuntay, balse waxay Kenya ku dacweyn kartaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, waxaana ka dhalan kara in cunaqabateyn la saaro Kenya. Axmed Madoobe iyo wafdi Mareykanka ka socda ayaa ku kulmay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qasriga madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socda Mareykanka, islamarkaana gaaray magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo saraakiishan oo uu horkacaya taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, Cornel Thomas Saraf, ayaa yeeshay wadahadallo gaar ah, kuwaas oo qaatay saacado. Labada dhinac ayaa waxay kulankooda ugu arrinsadeen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka intii uu socday lagu soo hadalqaaday xoojinta taageerada uu Mareykanka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidamada. Kulanka ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si dhow la shaqeyn doonaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, islamarkaana sare loo qaadi doono howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulkaasi. Mareykanka ayaa qeyb ka ah dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya, wuxuuna duqeymo cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab haatan ka fuliya koonfurta iyo bartamaha wadankeena Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina cudoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.